Dee ninka ragga waa aarsadaa, hal hadal baana ka soo baxa, laba isma daba dhigo. Inaad halkaa xiniinyahaaga ku soo fidhaysatoo tiraahdo waan aarsan karaa, oo dhibtii iyo qiiq iyo boodhkii la ila dulmaray baan u aarsanaya inaad tirahdana waan gartaa. Waan ooyayo, waan barooranoo hoogayo, baay oromoy, anfaray, dirow, how, dir samaalow, how, reer Cali iyo iga celiya reer Haaruun inaad dhahdana, dee waa daw kalo inaad la gartaa. Meeshan Absamiya kumadii Ogaadeen kuma dagaalamayo. Niman yar oo 10 99 jeer shifa ka dhigay Ogaadeen oo Cali iyo Haaruun la dhaha halkaa ku jira walaa. Nimankaas iyo halkaa ku jira. Nimankaa haddaad usoo kaxaysanayso walaa shurunshuur oo dhan ood leedahay halana badbaadiyo, walaal waa gartaa. Laakiin waxaad ii sheegatay liban, libinta aad ii sheegatay waa Berberiya Hargeysa walaal. Adduunka qaaradaha, qaaradda Soomaaliya iyo Afrika waxaad kaga nooshahay waa Berberiya Hargeysa walaal, taasoo weliba lagula dego oo reeraga lagula degaan. Dhul baad ku faanaysaa, dhul waleebar baad ka tahay, federaal baad u cararaysaa walaal. 800 oo qarni halkan anu owgii ka talin jiro hadda ka taliya, anaa fadhiyo, xiniyahay wal saaran yahay. Waxaa tiri in yar baad degantihiin. Naanu haddaan in yar deganahay ood shurunshuur dhammaantiin dhulka dan degantiin, sani nii gumaystaa, sani nii gumaystaa. Anugu dad yar baanahay, dhulba ma degani. Say u noqotan anu baawarka dhulkan Ogaadeen aan noqdo oon qori qaato oon 129 milyan xabuush ah afka ka geliyo walaal, say ku dhacday anoo jifo yaroo hoose ah, jifo yaroo hoose ah kuumadaa walaal? Okay, dhegayso, hadda runta ku sheegayaa. Horta waad badan tahay, laysma xaqire, laakiin tayo ma lihid walaal, loogisi baa tahay. Markaad adigu hadda shurunshuur sheeganaysid, dir baad sheeganaysaa, Jabuuti baan haystaa kana walaal. Dadkaagi weeye dadka shalay canfari marinaysay, canfar baa marinaysa walaal. Halkaasaa dumarkaaga iyo maatadaadii walaal la gumaadayay. Dirtu maxaa dhiigu kuu dhaqaaqi waayo dilmaadeeradaa dirta kulaha ee Ciise? Maxaad canfar yaroo xuminjir ladigu celin weyda walaal markaad annaga nagu soo carari?
Cayda dhaaf, cayda.
Maya, ma caytamayo, sorry haddaan caytama, raalli lahow. Anu canfartiina ma loo baqaya? Waa la hoogay.
Maya,
Haye, waa isla reerkin miya? Waa idinkii un. Haye, waay, waan ka gudbay. Haye, ma caytamayo. Waxaan kuu sheegayaa walaal macaan, Xarshin iyo markaad dhulkan aad ka sheegaysid, dhul nin ragi xoraystay oo adoo baahan oo masaakiina oo gaajaysan ku timiday, qaxooti baad ahayd walaal. Dhulkan hadda aad hurudidna nin dhiig leeyahaa ku daatay, saasayna ku timidanayaa nabaddu. Anigu haddaan qaaradan ka maqnaan lahaana, Soomaalina kumaadan hadasheen. Shanta rakcadood la tukada maalintii, shanta salaadood la tukadana walla iyo billa inaadan tukateen. Islaamnimo haddii la dhahana walaal anaa keenay. Soomaali inaad hadda ku sugnaatana anaa keenay walaal. Taasaan ku dhahayaa. Dadkaagii waayo dadka 24-ka luqadood ku hadlaya haddaan kala garan laanahay, ma Xabashiba, ma Oroma, ma yaan inii kala qaadaa? Waxaad isleediin annagaa isle, maxaad kala tihiin? Iyaa ini kala jebiyo saan inii kala garay? Adduunkaad ku kala fidhidhsan tihiin. Adigoo sidaa u kala fidhidhsan iyaad reer yaroo 1000 jeer Daarood ka degay oo kuumada ka degay, weliba hadda dhulkan aad ku dulboodboodaysa. Annaga nacam, subxaan Allah, warismaba naqaanba annagu haddaan kuumada ogaadan iska badaa walaal. Baad maanta dhan waxaad ku haysaa reer yaroo masaakin. Maxay horta reerahaad ka sheekeynaysa walaal? Ma kala aqaan anigu, idoor ma kala aqanin, intay kala baxaa. Waxaan kuu sheegayaa halkan walaal, waxaad ku timiday qaxootinimo, dhulkana anaa iskale. Markay aniga tayada noqotona waad laabanaysaa, marka kalena bartaasaan walaal kugu xukumayaa. Xukunkana waad qaadanaysaa, waad liqaysaa, sidaasaad u liqaysaa, sida sproga loo liqo walaal. Dhulkan rag baa iskale, anaana le walaal, anaa le, baawarkaygaa saaran walaal. Hadde maxay loo tagi kanaa loo tagi waxa aad ka sheekaynay sida federaalka walaal, aniga ayaa dhammaantood ka wada xaajo qaata walaal, amarkaygana ku shaqeeyaan walaal. Naagta intay qaarad goosatay Ogaadeen iyo ku dhigataan ahay walaal. Xarshintana dhulkaad ka sheekaysana waa meel yar Ogaadeen iyo ka tirsan walaal. Annagu Soomaalida waan sornay, waan soo dhaweynaa. Adigana dadkaan soo dhaweeyeen martida ii noqday ee aniga aan ka xishooday een dhiigooda aan xalaalaysan baad kamid ahayd. Dee futadaas soo kala qaaday, bartaasaa lagaa calaamadaynaa walaal. Dumar baanan aqoonin, oday TikTok ka dhex ooyaan aqoonin, ku baahanoo ooyayaan aqoonin, ku halkaa camaamad la cararaan aqoonin. Edab walle iyo bille haddaanan qaaradda Ogaadanya loogu noolaan, waad qaxaysaan walaal. Wallaahi iyo bilaahi anaa idhi waad qaxaysaan, waxaanad ku laabanaysaan Hargeysa. Taasaan ku idhi walaal, waad riyoonaysaa walaal.
Horta waxaa fiican markaad adigu aad liban iyo adduun ka sheeganaysid meeshaad ku nashay, calankii Somaliland baad iska wadataa. Markaasaad ogaanayso waa dhulkan, waa dhul dowladeed, waa dhul maaha qabiil iyo butara butara butara. No, Soomaali ayi nooc baan walaal halkan uga talinaa oon ku xukunaa dhammaantoodna istawu baan dhahnaa walaal, feelkaas u galaan sharciyaga ay ku shaqeeyaan walaal. Bal anigaad ii boodboodaysaa, Canfar baad dhammaynaysa, Ciise dhulkaagii baa la haystaa baan ku leenaha. Aniga Jigjigaanaa xoraystay, anaa dhulkan aad ku naaloonaysa xoraystay, adigu ma xoraysan. Muxuu xoreeyay baad leedahay? Dinkayga 30-ka sannadood ku jiray mataqaanaan ayaa duurka wuxuu soo hooyay inaan maanta anigu xukunka hayo. Haddaanan duurka galeen oo inan jirta gasheen oonan cadaabeen Xabashina walaal, Hargeysa, Jigjiga iyo walaal Dhagax Buur iyo dhulkaas saas leedhadhka iskagama daba kiciin, ma garatay? Dhulka sidaas habeenkii loo marayo saa intaad qaadid, markaad soo carartay aad tirahdo la meeshan ma Washington baa mise waaya halkee weeye waaya ku hayso. Walaal, walaal, wuxuu ku yimid dhiigayga. Xabashi baanan ka furtay dhulkan aan uma lahayn. Waxaan ka imiday bari walaal, dhulkan Xabashi baan uga imiday, qori baanan ku furtay oo ugii ku furtay kowdhe. Dhulkanna haddaad adigu Somaliland qayb ka ahayd, anaa intaan gudaha ku soo geliyaan kuri bartanaad fadhinaysaa walaal, kuguna soo xidhay albaabka qardham walaal, anaa kusoo handaraabtay ka sheekee. Halkaasaan walaal macaan fadhinaysaa. Riyadana iska daaya, baqbaqdana. Meeshani ma aha walaal Hargeysa iyo meelaha caalamada lala cararo. Hal calan baa ka shaqeeya, sug, hal calan baa ka shaqeeya. Halkaa calanna waa calankaa Somali State, ma garatay? Dee muqadasnimaduna waa kumade weliba ogaadeen, ma garatay? Dhulkan walaal qaxooti baad ku tahay. Ayu wakti baanan ku amrayaa walaal, fiidkan ku seexinayaa, subaxaan ku toosinayaan kule xoolaha raac, anaa amarkaygu socdaa walaal. Sidaas ma u hadli kartaa? Waa maxay riyadan iyo calanka lala carnay? Calankii Soomaaliya balwey waxaan la soo galaya jima xasuusan tahay, maya sir dhaafteen? No, no, walaal, Dir Dhabaa xer kaaga baahan, Candhufi iyo Catayti baa walaal, iyo maxay ahayd meeshii kale iyo walaal xor u baahan, Ciisa xor u baahane. Soo xoraysa reerkaaga walaal. Annagu annagaa is xorino, dhulkayga iskale. Xabashana annagaa hor fadhiisano walaal, oo qalin iyo qoriba iska hor fadhina, cid kalena dhexdeeda ma soo galayso.
Okay, time is out.
Nooma dhaxaynayso.
Time out.
Marka riyada joojiya doorodi waa maxay meeshana? Maya, hadalka waan soo gabagabaynaya, waan soo gabagabaynaya sigaada.
Dawaad gaw khalaas, way dhamaatay.
Waan gabagabaynaya, waan gabagabaynaya. Hadda markii ii dooraysayo Qudubi baa soo galay, sheekhaal baa xataa ku jirta, sheekhaal baan lehay in yar.
No. No.
Dhulkan adigu Culumaad ka tahay, waxba kama tidin.
No, no, no. Way dhamaatay. Way dhamaatay. Ku soco waraa Raagi.
Ah, dhib male, gabadha way dhamaysataan jecla. Niyo horta ma duushaayo siyaasad iyo si guud ee Kililka Shanaad iyo qabiilada degan iyo 30kii sane ee Ogaadeen ka tanaasulay inuu qabiil to qabiil challenge ula galo ama uu dagaal ula galo ayaan ka hadlaynin. Kamaynu hadlaynin jufo attack, ree hebel attack, waxaa kamaynu hadlaynin. Heblaayo boolis iyo nidaam siyaasiya iyo waxaan meesha ka dhisan ee waxa weeyaan xaaraanta ku dhisan ayaan ka hadlaynin. Horta ma duushaayo taa cakiskeedii hiidkaa ku gaaray, ma arabkaa hiidka ku gaarsiiyey, ma waxa weeye qur-aankii sheekhaasta kuu dhigtad ku sikhraantay, ma garanaya anugu. Qur-aan baad i barteen, quraan war qur-aan waxa ka fiican aan ku bari lahaa maxay tahay? Waatan alacraab ashaddu kufran wa nifaaqun marka Ilaahay ku leeyahay waa saan wey.
Looxtuur buu noqday.
Bal waxaan day war haddaanan qur-aan ku barin maxaa ku bari lahaa? Ciyaal suqyo. Haddaba siyaasaddiina waata hadda reerna waa ku baraya, dhegeyso, iga loox jiido. Soo qur-aanka hore kuma baran awey. Hadda reerna waxaa ku baraya siyaasadda ku baraya, dhegeyso haddaba si fiican dhagahaaga u fur niyo dhegeyso. Jufadaydaad aad taagtay ama sheekhaan reer Qudubaad aad taagtay, deegaan baali bay degaan, maxay bay degaan, hal degmay degaan. Waqa dad Soomaaliya ayna dhegeysanaya. Gobolkan Faafan maxaad ka degtaa adoo hadda adoo ogaadeena simbal madax meel ka sarreyso la taabta mala baa layidhi, ma ogtahay? Gobolkanaa ugu caansan uguna khayraad badan Faafan oo caasimadii ku taalla. Anu Bambaas baan ka degaa, waxa weye degmada Qoor Dheerana anaa iskale. Afarta waaxood waaxda ugu weyn baan Jigjiga iskale, weliba hal jufa iskale, family Anshax, ninkii fanaanka ah, ciddii garanaysaa garanaysa, ree Abraham baa iskale. Lo'da iyo xijka halkaa igu aasan waa masaajidkii Sheekh Cabdisalaan, waa Sheekh Cali Guure. Lo'dii ree Cabdalle asaasayd baa halkaa caanaha keenta. Ay ama Qudub haye Jigjiga. Anu waxa weeyaan waxaan ahay dadkii ku soo jabhadeeyey. Anu sidaada suud bluuga oo baaso lagu socon garanay daraad Qabridaarka ma soo xidhan. Anuu dhashi Herar baan ahay saaxiibo. Maxaa ka weyn oon samayn lahaa caasimadii deegaanka Soomaalida markaan laba degmo ku lahay gobolkii? Maxaa samayn lahaa oo adiga Raase iyo Baali la aadaye?
Baalin iyo waxaan ku jooga waad ogtahay kuwa kaalaan adu dee ree Isaaq baa tahay marra.
Khadkaa kaa go'ay, ma kool ba u yimid? Kool ba u yimid ba, kool ba u yimid.
Telefon baa iga soo dhex galay, raalli aada, telefon iga soo i dhegeyso. Adu laangaabkii waxaaba tahay ogaadeenka, laakiin kuwa kaa laandheeraysan wuxuu yidhi kuwa cudugaabta indhaha uma carreeyeen. Cabdilaahi Sare yaa rabay iyo cuurka reer Dalbi iyagaa iscajibiya, anu maba ciqaabeenba. Horta adii jufadiinna de mabaanaan waxa weeyaan de waad muusikada inaad meelaha ka dhagaysataan sida abeed abeed wasiirka gaashaandhigu toddobada jeer raasa aan u geynay helikobtarada aan waxa weye garoonmada uu dhadhadhadha. War maxaa dhacay sheekhaal tow tow tow? Waa degmada keliya toddoba jeer wasiirka gaashaandhigga Itoobiya tegey. Kilal iska daa, maxay iska daa, abeed abeed. Okay, marka taasi waa ta deegaanka inaad er anigu qur-aanka inaan dadka baro, siyaasadda inaan dadka baro, xaqa inaan sheego, xaqa iyo baadilka inaan sheego, intaasaa u noolaa. Xaqana ha diidin, siyaasadda ku ekow, DDS waxa ka jira ku ekow, ee heblaayo boolistan aad qabiilada Soomaalida la aadaysaan ku ekow, Arabdaandhagaxan ciidamadan awliyaad ee kaa dhaansaday ee 80-ka sarkaal kurka ka gooyey, wiilashan eemamka wata ee golxada leh ee kabaha sandalkaa xidhan ee dharka jeexjeexan wata, geeljirahan Arab ee beerahoodii waxa weeye aad aadeen ka sheekee. Maxaa culimadan iyo waxaan iyo unsigan muxuu yahay? Waryaha,